Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga loo geystay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana uu sheegay in mas-uuliyiinta xisbigu ay xasaanad siyaasi ah leeyihiin. Waxa aanu soo jeediyey in xorriyadoodii dib loogu soo celiyo, waxaanu dadweynaha Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada. Xildhibaanku waxa uu sheegay in gacanta lagu hayo xal u helidda khilaafka xisbiyada, isaga oo rajeeyey in is-afgarad uu ku dhammaan doono. Xildhibaanka ayaa dhinaca kalena ka dayriyey in hogaamiyeyaasha dhaqanka ay ka hadlaan arrimaha siyaasadda ee xalintoodu ay u joogaan hay-adaha loo igmaday ee sharciga ah. Xildhibaan Cartan oo Khamiista 21-ka Noofembar magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aanay qurux badnayn hadaladii uu Boqor Buur Madow dhowaan kaga hadlayey khilaafka xubinnimada komishinka ee mudane Cabdirashiid Riyaraac. Waxa aanu sheegay in arrintaasi ay tahay siyaasi, sidaas awgeedna aanay ahayn arrin u taala boqorka, isagoo intaasi ku daray in ay ayaan darro tahay in madaxda dhaqanku ay ka hadlaan arrimo siyaasi ah oo u yaala golaha wakiilada iyo xisbiyada siyaasadda, iyagoo oona hab qabiil ugaga hadlaya. Xildhibaanku waxa uu sheegay in qarannimada Somaliland aanay waxba u dhimaynin ka tegista ama sii joogista xubinnimada komishinka doorashooyinka ee siyaasi Cabdirashiid Riyaraac, isaga oo boqorkana ku eedeeyey in uu ka baxay xayndaabkii dhaqanka ee ay ahayd in uu ku ekaado.
Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigiisii toddobaadlaha ahaa ee Khamiista 21-ka Noofembar ku ansixiyey qabyo qoraalka xeerka la dagaalanka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka mukhaadaraadka ee xeer lambar 21/2002. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay shirka golaha wasiirada ayaa sheegay in fadhigan golaha wasiiradu uu falanqeyn iyo dood adag kaga yeeshay labada xeer, loona gudbin doono golaha wakiilada Somaliland. Afhayeenku waxa uu sheegay in xeerkan ay qayaxayaan sidii looga hortegi lahaa islamarkaana gacan bir ah lagu qaban lahaa ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo mukhaadaraadka, iyo in gacan bir ah lagu qabto cid kasta oo caadaysatay ama ku lug yeelata dembiyadaas ama isku dayda inay qayb ka noqoto. Shirka golaha wasiirada oo toddobaadla ah waxaa fadhigiisan oo kii 48aad ahaa guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Warar laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano cusub oo ay kaga sugnaayeen gobolkaasi. Sarkaal u hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ay ciidamadu fuliyeen subaxnimadii Khamiista 21-ka Noofembar ay kula wareegeen deegaanada Kamajaroon iyo Buulaxaaji oo uu ururka Al-Shabaab hore gacanta ugu hayay. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgalkan fulinayay aanay wax iska caabin ah kala kulmin xoogagga Al-Shabaab ee deegaanadani ku sugnaa, taasina ay keentay in ay qabsadaan iyada oo aanu dagaal dhicin. Dhinaca kalena, saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgalladay ururka Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada kala duwan ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa Jubbada Dhexe oo howlgalka imika uu ku wajahan yahay. Al-Shabaab dhankooda weli wax wara kama ay soo saarin sheegashada ciidamada Soomaaliya ee ah in deegaano dheeraad ah ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si kulul u cambaareynayso dilkii Almaas Elman oo ahayd dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada rayidka ah, horena uga tirsanay diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya. War ay dowladdu ka soo saartay dilka Almaas ayaa ay ku sheegtay inay baadhitaan dhab ah ku samayn doonto dilkaas, lana soo qaban doono gacan ku dhiiglayaasha, sida ay hadalka u dhigtay. Taliyaha bilayska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed oo isna ka hadlayay dilkan ayaa sheegay in laanta dembi baadhista ee CID du ay bilowday baadhista dilkan oo loo xil saaray saraakiil waaye arag ku ah baadhitaanada noocan ah, kuwaasoo baadhaya dadka loo haysto falkan.
Dhinaca kalena, madasha xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya ayaa dowladda ka dalbaday inay baadhitaan sax ah lagu sameeyo ciddii ka dambeysay dilka Almaas Ilman. Xogayaha madasha xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda ku booriyey baadhitaanka lagu sameynayo kiiskani inaanu la mid noqon kuwii hore oo uu sheegay inta guddi loo saara halkaasi lagu ilaawo, sida uu hadalka u dhigay. Gelinkii dambe ee Isniinta 20-ka Noofembar ayaa gudaha xerada aadka loo ilaaliyo ee Xalane lagu dhex toogtay Almaas Ilman oo wakhtigan ka howlgeli jirtay hay-adda samafalka ee Ilman Foundation oo uu aasaasay aabaheed Ilman Axmed Cali, oo isna sanadkii 1996-kii lagu dilay magaalada Muqdisho. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka Almaas, lamana oga cidda ay la xidhiidhaan tuhunada dadka falkan loo qabtay ee baadhistoodu bilaabantay.
Ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhintay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii isku dhacyo Soomaali iyo Oromo ku dhex martay magaalada Diridhaba ee bariga dalka Itoobiya. Dad goobjoog ah ayaa shabakada wararka Izega oo Itoobiya laga leeyahay u sheegay in iska hor imaadkani isirka ku salaysan oo 19-kii Noofembar ka dhacay deegaanka Gindegreda ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya 10 qof, mar dambe oo ay dhaawacna dhinteen. Waxa aanay wararku intaasi ku darayaan in tirada dadka dhaawaca ahi ay intaasi ka badan karto, maadaama oo ay dad badani dhaawac fududi qabeen ama aanay tegin xarumaha caafimaadka ee rasmiga ah. Warmurtiyeed uu soo saaray taliska biliiska ee maamulka magaalada Diridhawa ayaa lagu sheegay in Isniinta 18-ka Noofembar uu magaalada hal qof ugu dhintay mindi looga taagay sababo la xidhiidha khilaafka labada qowmiyadood, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen kala duwanaani soo gaadhay. Taliska bilayska ayaa warmurtiyeedkiisa waxa uu ku caddeeyey in warar been abuur ah oo biraha bulshada lagu faafiyey ay qeyb ka yihiin sababaha soo nooleeyey khilaafka labada qowmiyadood. Waxa aanay ka digeen in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cidda wararka been abuurka ah ku faafisa biraha bulshada ay ku xidhiidho. Isku dhacyo sababtoodu tahay lahaanshiyo dhul ayaa marar kala durugsan labada qowmiyadood ku dhex maray Diridhaba ee istaraatiijiga ah oo ku taala jidka isku xidha dalka Itoobiya iyo Jabuuti. Magaaladan oo ay taariikh ahaan leeyihiin Soomaalidu muddo dheer waxa uu khilaaf ka dhexeeyey qoomiyadda Oromada oo sheeganaysay lahaanshaheeda, waana sababta keentay in magaalada laga madax bannaaneeyo labada dowlad deegaan ee labada qowmiyadood.
Dowladda Kenya ayaa qarka u saaran inay weydo dekedeeda wax soo saarka badan ee Mombasa, taas oo uu dalka Shiinuhu la wareegi doono haddii ay ku guuldaraysato inay iska bixiso dayn aada u badan oo dalka Shiinuhu ku yeeshay. Ilo xogagaal u ah heshiisyada deymaha Shiinaha iyo Kenya ayaa xaqiijiyey in dowladda Kenya ay ku adag tahay inay deymahaasi ku bixiso wakhtiga lagu heshiiyey, taas oo haddii ay dhacdo ay qasab noqonayso in la fuliyo qodobada heshiiska ee dhigaya in dowladda Shiinuhu ay la wareegto dekadda Mombasa si ay ugala soo baxdo lacagta ka maqan. Wargeyska The Economic Times ee ka soo baxa dalka Hindiya ayaa warbixin uu Arbacadii 20-ka Noofembar ka qoray arrintan waxa uu ku sheegay in haddii ay dhacdo in Shiinuhu uu la wareego dekadda Mombasa, inay taasi sababi doonto in kumanaan shaqaalaha dekadda ahi ay ka hoos shaqayn doonaan maamulka cusub ee Shiinaha, dakhliga kasoo xarooda dekedanna si toos ah lagu diri doono dalka Shiinaha oo u qaadanaya deymaha kaga maqan Kenya. Arrintan oo kale ayaa ay warbixintu sheegtay inay ka dhacday dalka Sri Lanka oo isna iska bixin kari waayey deymo xaddhaaf ah oo uu dalka Shiinuhu ku yeeshay. Hantidhowraha guud ee dalka Kenya ayaa isaguna ka digay suurtagalnimada in Shiinuhu uu la wareego dekadda Mombasa kadib marka ay dowladdu iska bixin kari weydo deynta. Hantidhowruhu waxa uu sheegay in heshiiska deynta ee labada dal ay galeen uu yahay mid aan isku dheelitirnayn oo faa'iidadiisa u badani noqonayso bangiga Exim ee dalka Shiinaha oo isagu deynta bixiyey. Heshiisku waxa uu dhigayaa in dowladda Kenya ay dib u bixinta deynta bilowdo bartamaha sanadka fooda inagu soo haya, muddo 5 sano gudaheed ahna ay ku dhammaystirto. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga intaan isugu iman doona waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.